Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Doctor Cismaan Xuseen Warsame, ayaa maanta ku dhawaaqay in wasaaradda caafimaadku bilaabayso ololaha tallaalka cudurka dabaysha ee carruurta da'doodu ka hooseyso 5ta sano. Agaasimaha guud oo xafiiskiisa ku qabtay shir jaraa'id ayaa geesta kala sheegay in wacyigelinta ololaha tallaalkani ay bilaabmayso 5ta bishan aynu ku jirno, sidoo kalena tallaalku si rasmiya u furmayo 8da bisha, islamarkaana socon doono ilaa 11ka bishan.
Tallaalku waxa uu bilaabi doontaa wuxuu bilaabi doonaa bisha 8deeda, wuxuuna socon doonaa ilaa bisha 11keeda. Dhammaan waxaan ku wargelinayaa bulshaweynta inay ogaadaan, la socdaan. Sidoo kale waxaan doonayaa inaan wargeliyo shaqaalaha weynaha wasaaradda caafimaadka ee kala jooga lixda gobol ee ay ka kooban tahay Somaliland inay iyaguna ay digtoonaadaan una diyaar garoobaan sidii ay bulshada u gaadhsiin lahaayeen tallaalkan oo meel kasta buur iyo bannaanba loo gaadhsiin lahaa, sidii runtii ay iyagoo si ay ku jirto, ay ku dheehan tahay professionalism ama ay ku dheehan tahay xirfad, inay iyagoo isticmaalaya runtii ay tallaalkaa gudbiyaan. Waxaan ka codsanayaa inay agabkii iyo vaccinationkii ama tallaalkii iyo vitamiinkii lagu dariyay supplementiga ahaaba waa diyaar, gobolladoo dhan waan wada gaadhsiinay. Marka waxaan rajeynaya insha Allah inaan hawshaa aynu si fiican si wada jira aynu uga soo wada dhalaali doono insha Allah biidnillah.
Sidoo kale agaasimaha waaxda caafimaadka guud ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Abiib Aadan Nuur, ayaa fariin u diray shaqaalaha caafimaadka ee ka howlgala fulinta tallaalkan.
Halkan kale waxaan fariin ugu darayaa dhammaan shaqaalaha caafimaadka ee ka howlgali doona goobaha iyo bixin doona adeegan inay u bixiyaan tallaalkan, ana gaadhsiiyaan qof kasta ama ilmo kasta oo ka mid ah ilmo ubadka reer Somaliland xaqa u leh in la siiyo tallaalkan. Tallaalku waa mid u muhiima dhammaan bulshada, waana lafdhabarta caafimaadka. Waxaana filayaa inay dhammaantood ka qayb qaadan doonaan. Bulshaweynta reer Somaliland waxaan filayaa inay ubadkooga uga faa'iideyn doonaan fursaddan qaaliga.
Geesta kalena wareegto ka soo baxday xafiiska wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, ayaa lagu sheegay in laga bilaabo 9ka bishan aynu ku jirno ee sannadda 2015 la dhaqangeliyey joojinta xayeysiisyada aan soo marin xafiiska isgaadhsiinta ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland. Wareegtadaasina waxa ay u qornayd sidan: waxaanu ku wargelinaynaa dhammaan isgaadhsiinta, idaacadda, shirkadaha isgaadhsiinta, wargeysyada, warbaahinta muuqaal aragga, mareegaha iyo degelada wararka iyo guud ahaan qaybaha kala duwan ee warbaahinta in la mamnuucay sii deynta xayeysiisyada ku taxalluqa fariimaha caafimaadka iyo daaweynta dadka ee aan soo marin qaybta isgaadhsiinta ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland. Markaanu ogaanay in warbaahinta laga sii daayo dad aan khibrad caafimaad u lahayn kana haysan oggolaansho ruqsadeed wasaaradda caafimaadka, taas oo mushkilad ku keeni karta bulshadeenna. Markaanu eegnay fariimaha caafimaadka ee laga sii daayo warbaahinta in aanay waafaqsanayn siyaasadda iyo shuruucda wasaaradda caafimaadka, waxaanu go'aansanay inaannu soo saarno wareegtadan oo dhaqan geli doonta maalinta ay bishu tahay 9ka bisha labaad 2015. Sidaasi darteed waxaanu idin faraynaa inaad fulin doontaan ku dhaqanka wareegtadan.